Maanta anigoo magacaygu yahay Maxamed Jaamac Bulaale, shirar badanna ka qayb galay, kii Cartana ka ahaa oday dhaqameedkii lagu casuumay. Carabtii markaan shir jaraa'id u qabtay ee Lubnaan aan tegey bay dhaheen arrintan ka hadal, odoon baa ka hadli karee. Waxaan nihi Carabey, halkanaa soo qamisa dhaadheertiin soo fadhidi. Waxaana Qadaafi waa la dili. Waxay dhahan waa run, lanu been ma sheegee. Sadaam Xuseen waxaana waa la dildili, waa la dildilay bay dhaheen. Haa, waxaan kaloo idhi Cali Cabdalle Saalax waa la dili doonaa. Midhkaa iga qoraane Carabe, Cali Cabdalle Saalax waa la dilayaa baan idhi. Halkaa intay ka gashay halkaa ka baxaysaa futuq. Ama weligaa been ma sheegin, been la iguma qaban aniga, soo maydu fahmin. Marka maanta markii la dilay Qadaafi madaxweynihii Liibiya, markii la dilay Cali Cabdalle Saalax madaxweynihii Yaban, marka la dilay madaxweynihii Ciraaq Sadaam Xuseen, dee iminkana waa la soo siqaya, waa la soo socdaa. Haddana waxaan sii sheegayaa, aan uga baqayaa waddanka Suudaan, Cumar Xasan Albashiir oo maxkamadii raadinayso, in ninkaasi isagana maxkamadii raadinayso. Waxaan kaloo sheegayaa madaxweynaha Islaamka Erdogan, nin fiican aad iyo aad u wacan oo Soomaalida caawiyo oo baarma ka dhiidhiyado ka xanuunsaday, nin wanaagsan ah, wanaagsan ninkaasoo Turkiga haysta, Erdogan baa la yidhaahdaa. Erdogan isagana waa tii inqilaab lagu dayay military. Carabtii waxay dhaheen waa run, inqilaab, haa, inqilaab military run bay dhaheen Carabti. Waxaan inqilaabka waa tii laga hortegay, shacabkii Turkigu ay taangiyadii isu dhigeen, waxay dhaheen waa sax Maxamed Jaamaco. Waxaan kaloo idhi mataqaanaa Falastiin way xoroobaysaa baan idhi, sida ugu dhaqsiyaha badan Falastiin way xoroobaysaa baan idhi. Carabtii waa run bay dhaheen, run Maxamed Jaamaco, runtaa bay dhaheen, way xoroobaysaa Falastiin. Waxaan idhi masaajidada, waxaan idhi masaajidada Carabay waxaa mataqaaniini masaajidada iimaan baa tujiya dadka. Waxay dhaheen waa run, wuu tujiya, wuu tujiyaa bay dhaheen masaajidada mu'adin. Waxaan idhi salaada jimcuhu waa laba ragcadood, sax bay dhaheen, waa sax. Carabtii waa u sheegay anugu salaada jimcuhu waa laba ragcadood baan idhi. Waxay dhaheen waa sax. Waxaan idhi laba ciidood weeyaan oo Ciidul Adxa iyo ciidul baa jirta, sax bay dhaheen Carabtii. Horta ma Carabti markaan dee wax saa ugu akhriyey, maalinkaasay Carabtii waxay ogaadeen nin maskax miidhan inaan ahay, maskax miidhan oo dee caqli ka buuxo, midda kale dee isku darsaday xikmad iyo wax kasta Ilaahay siiyey baana. Hadda ma garateen? Marka iminka Carabtii way soo waceen, waxay dhaheen shir degdega TV Aljasiira xal ii raadinayay xala dhan anoo hurda. Xaaskayga ii sheegtay, waxay tiri markaan saaka sala subaxa tukaday, waxay tiri xaaji kac kac kac, naa maxaad igu soo jarmaaday baan bela ku qaadatay, igumaad soo jarmaadi jirin. Waxay tiri xaaji Aljasiiraan daawadayo, website baan galayo, waa lagu raadinay, Aljasiira baa lagaa baafinay. Oo maxaa dhacay? Carabtii baa ku rabtaa. Marka iminka diyaarad baa khaasa laysoo diraya, iminkana Carabtii baan aadaya. Dee wadamada ila ninu nin khatar aan ahay, balaaya ka dhacday wadamadan Islaamka oo dhan, Soomaaliya iyo waxan iyo Falastiin iyo Ciraaq, Liibiya, Suuriya hadday tahay, Yaban, waxaas banaa laygala tashtaa. Hadda ma garateen? Wadamada heer galbeedkana waxaan leeyahay war heer galbeedow, dantiina waad ilaashataan, dantiina aad bay u ilaashataan. Ee dee wadamo madax bannaan ku duulina, wadamo madax bannaan ku duulinoo dee waddan kasta ha isu madax bannaanaado. Shirkigan jaraad waa soo gabagabeynaya insha Allah. Waxaan kula dardaarmayaa Soomaalida. Tii Soomaaliya horta la odhan jiray bahal qabyaaladoo nacasan nacas bayna baratay. 19 meelood baa loo kala qoqobay. Hadda ma garateen? Waddankeena shidaal baa ka buuxa, laba webi baynu leenahay, badda Afrika ugu dheer baynu leenahay. War intaynu heshiino aynu waxeena saa isaga jaqno nimcadu Rabbiga Ilaahayna siiyey. Cambaha ugu macaan baa inoo baxa, innaga ka siiya cambaha inoo baxa. Liin bambeen, liin macaankiyo intaa leeg ba Afgooye ka baxda, aynu ka siino. Mida kale, warshadii sonkorta ee Soomaaliya markii dowladdii jirtay, warshadda labaad ee sonkorta labaad baynu soo saari jiray innagu Soomaaliya. Baraasiil baa lambaro inaga hayd caalamka dhanba. Warshadii Jowhar, anu ma kala aqaan koonfurta si fiican, uma kala aqaan koonfurta Soomaaliya. Warshadii ugu fiicnayd bay ahayd. Afrikana iska badaaba, Afrika wan baynu galay, adduunkana lambartuu baynu ka ahay. Hadda ma fahantiin? Marka waxaan leeyahay dhalinyarada meelaha iska fadhida, waxaan kusoo gabagabeynaya shirkigan jirayd, dhalinyarada meelaha fadhida bilaa camalka ah, war sidaan oo kale shir jaraa'id u qabsada, intaa idinku qabyaalad iyo wax oo ka hadla danta iyo dadka iyo wax walba ka hadlo, wadamada Islaamka ka hadla.
Oo waxaad ka hadashaan oo kale arrimaha Islaamka ka hadla oo caalamkii generation, Ingiriishku muxuu dhahaa, generation cusub. Waan carabka ay weynaaday ma karaye. Mustaqbal ka fikira. Waxaan leeyahay horta kaameramanka halkaa duubaya, halkaa fadhiya, kameramaankaas aad baad u mahadsan tahay. Boqolkiiba waxaad mahadsan tahay 15. Kameramaankan sheegayaanu ha nin fiican kameramaanku saasuu ila dabagalayo dhac. Kameramaan wanaagsan, nin wanaagsan oo kameramaan oo gacan fudud baan haystaa, afakaadha la dhaho. Dhallinyarada waxaan leeyahay kameramaannimada barta, jir jarayd qabsada. Waa sidaas iyo maca salaami. Waynoo masaajidka insha Allah ragcadda hore, safka hore aynu gelinahay.